Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu kaga hadli doonaa qodobo dhowra oon isdii karayna daawadayaasheenu aad bay u raaligelinayaan, islamarkaana si aan u ballaarno barnaamijka sida hore aad markaas idinkaga ballan qaadnay, dhowr qodob ayaan markaasi siin doonaa, islamarkaana la xiriirta suuqa iyo weliba markaa arrimo kale oo maskaxdiina ka guuxaya. Haddii aad ku cusubtay, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka digniinta furo. Sidoo kale waxaan ka codsanaa like iyo share garayntu aad bay muhiim noogu tahay si muuqaalkan in badan u gaaro, taana inaad ka daalin ayaan rajeynayaa. Aad mahadsantaa daawada. Mowduuca ugu horeeya aan ka hadlayo waxauu yahay Hazard iyo xiliyaareedka soo socda nadiga kubadda cagta Madrid. Dabcan, sidaad ogtay, horyaalka wadankaasi Spain waa lasoo saaray, waqtiga la ciyaarayo kulamada horyaalka, waqtiga la baasayo, waxaasoo idil waa ka wada dharagsannahay. Dabcan Hazard 100 milyan buu kooxda kubadda cagta Madrid ama Los Blancos ama Malaki isagoo ugu biiray. Chelsea buu ka yimid, islamarkaana superstar buu ka halkaas, mid kamid a xidigaha ugu waaweyn, bal haddii uusan ahayn xidiga koowaad ee horyaalka wadanka Ingiriiska. Laakiin markii uu tegay Madrid, murugo iyo weliba dhaawacyo iyo dhibaatooyin mooyaane wax badan uu siiyo kooxda kubadda cagta Los Blancos ma lahayn. Sidaas daraadeed taageerayaasha Madrid ma aha taageerayaasha Blues, sidaas daraadeed ma aha taageerayaal ku naxariisanaya islamarkaana xilireed ama labo ama saddex kuu sabraya. Sidaas daraadeed ninka Hazard la yidhaahdo xiliyaareedkan fursad weyn buu u haystaa inuu isku muujiyo marka laga hadlayo haddii uu doonayo ninkan cushaaqda in marka uu ka nabadgalo waqti markaasi taageerayaasha garoomada ay kusoo noqonayaan. Maxaanu aragnay xiliyaareedkan isagu inuu ciyaarayo marka uu isagu fursad soo helo, isla markaana uu soo laabto garoomada kubadda cagta, ninka Vinicius keed isagu fadhiisanayo, marka uu isagu dhaawac yahayna isagu Vinicius ciyaaray. Laakiin xiliyaareedkan ma arki doono, gaar ahaan Vinicius Junior. Xiliyaareed cajiib ayuu qaaday. Xiliyaareedkii hore wuxuu ahaa mid tayadiisu aad iyo aad u sarreysay, islamarkaana noocuma dhamaystirkin kastoo aad iyo aad ugu dhibaatoonaya, haddana xidig orod badan, gambiskiisa aad u fiican, boqiska markaasi geli kara, rigoorooyin badan keenay, gool badan caawiye, yani noocma ma xumay marka la fiiriyo xidig da'diisoo kale waxay ahayd wax u fiican, inkastoo dhamaystirka mashaakil fara badan uu ka haysto. Laakiin haddana Hazard ma heli doono fursadii xiliyaareedkii hore, maxaa yeelay haddii la arko in markaasi adiga aad dhaawacan tahay oo aad fadhiistid, haddana aad soo noqotid oo haddana aad booskaagii haddana helaysid, waxay tahay mid aan jiri doonin marka la eego taageerayaasha kooxda kubadda cagta Madrid oo garoomada kusoo noqonaya, sidoo kale taageerayaasha oo garab istaagi doona xidiga Vinicius Junior, islamarkaana qiimo warbaahineed oo cajiiba heli doona xidiga. Marka wuxuu helayaa taageero ballaaran oo warbaahinta iyo cushaaqduba marka waxay dili doontaa nafsiyadda xidiga Eden Hazard, mashaakil fara badanna isagu ay wajihi karaysa warbaahinta dalkaasi Spain, Marca iyo weliba AS. Haddaba way uga sii digayaa marka la fiiriyo xidiga Hazard in ay tahay fursaddii ugu dambeysay. Lafsadiisu isaguna waa uu sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga tan halaysiiyo." Marka mowduuca Hazard wuxuu yahay mid haysta xiliyaareedkan, islamarkaana haddii uu dhaacmo ama wixii xiliyaareedka hore ku dhacay mar kale ku dhacdon, waxaan dhihi karnaa fursadiisu halkaabay kusoo gabagaboobi doontaayo, waayo qiimaha warbaahineed uu helayo iyo waxa uu sameynayo Vinicius ayay ku xidhnaan doontaa booskiisu. Mar kale waxaan arki doonaa marka kaaka labaad in uu muuqdo haddii uusan ismuujin, isla markaana Hazard wixii taageerayaasha Madridista ay ka doonayaan isagu uusan siinin. Mowduuca labaad waxauu yahay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Arsenal wadada ay haysato waxay tahay mid aad iyo aad u fiican marka la fiiriyo naadiga kubadda cagta Arsenal. Waxaa kooxda kubadda cagta maamulkeedu Arsenal iyadu ay keeneen ninka la yirahdo Arteta oo Pep Guardiola laga keenay, laba koob kooxda uu ku hogaamiyey. Markaasi dabcan FA Cupkii waad aragteen, koobkii kale marka dabcan the Community Shield isagu waa uu keenay. Weliba waad ogtihiin kooxo uu garaacay, nadiga kubadda cagta Liverpool, nadiga Chelsea, nadiga Manchester United horyaalku ku garaacay, iyo weliba Manchester City oo FA Cupku iyagu ay ka reebeen. Macnaha shaqo adag uu qabtay si waaqiciya, macnaha kooxdu wuxuu ogaaday in dabcan sidii ay ciyaari jirtay Liverpool ay ula ciyaari jirtay marka laga hadlayo kooxaha weyn ee Liverpool markii la ciyaarayso ama Man City ulama ciyaarin kulamadii ugu dambeeyay. Macnaha si caqli ku salaysan. Awal waxaan arki jirnay Liverpool markay la ciyaarayso ama Man City markay la ciyaarayso inay iska weerarayaan oo ay soconayaan, kooxdu socoto, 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 gadaal laga shaqaysanayo. Laakiin waxaanu aragnay counter attack bay ku ciyaarayaan, waa xiranayaan gadaal, iyadoo sidaas ay ku ciyaarayeen, macnaha si waaqiciya. Waxaanu aragnay Solskjaer oo la ciyaaraya Man City sidee looga qaaday iyo Chelsea sidee looga adkaaday, waa kaa xiranaya, Rashford iyo Martial ba inta lagu saarnaya. Si lamid ah Arteta marka si waaqici buu u ciyaaray, waana ka adkaaday. Waanu aragnay marka in uu isagu tallaabo muhiim u qaaday. Sidaas daraaddeed Arsenal waxay ka dhibaatoonaysay, soo maaha, difaaciyan.
Waxaa loo keenay Gabriel, xidiga cajiiba. Waanu ka hadli doonaa, wuxuu kamid yahay xidiga xalaqooyinka. Insha Allah maalmaha soo aadan aad ka daawan doontaa xidig walba tayadiisa garoonka gudihiisa. Wax badan baan ka iftiinin doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo waxa uu ka sameyn karayo, weliba wixii markaas uu ka sameeyey Lille. Dabcan nadiga kubadda cagta iyadoo Gunners difaaciyan waxay tahay marka kooxda mid wax weyn iyadoo hadda qabanaysa, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee iyadoo marka Gunners waxaan dhihi karaynaa xilciyaareedka fursad weyn bay u haystaa in Champions League afarta ay ka mid noqoto, isla markaana si tartiib tartiiba mashaakil fara badan oo xilciyaareedka hore ay la kulantay hadda lama kulmi doonto ayaa la rajeynaya. Waana wax u fiican marka naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal inaanu aragno iyadoo dagaalamaysa. Marka Gunners difaacay ka dhibaatoonaysa, xidiga Saliba waa yimid oo isagoo amaha kooxda uga maqnaa Saint-Etienne. Hadda ninka la yiraahdo Gabriel waa la keenay. Marka si tartiib tartiiba ayaanu arki doonaa. Dabcan hadda waxaa kooxda ay doonaysaa xidig qad dhexe burburiya, Thomas Partey ayay kooxda doonaysaa. Taa haddii ay yeeshaan, waxaanu arki karnaa in Arsenal oo meel dheer gaari karaysa, Arsenal oo kooxda markaasi la dhihi karayo Arsenalshi ayaa soo noqotay, maxaa yeelay niyad ayuu u yeelaa Arsenal ninka Arteta ah. Arsenal waa uu bedelay hamigeedii. Arsenal si tartiib tartiiba ayuu u dhisayaa ninka la yidhaahdo Arteta. Waa waajibna maamulku inay garab istaagaan Thomas Partey si kastaba in loo keeno, inkastoo Bellerin waa baxayaa laleeyahay, haddii xidig kaloo ka fiican la heli karo in loo keeno, laakiin aan la dirin iyadoo xidig kaloo ka fiican la keenin. Xitaa haddii la dirayo waa in Thomas Partey la keenaa si qad ka dhexe mashaakil fara badan oo ka jiray marka iyadu loo xaliyo. Dani Ceballos xilciyaareed kale waa sii joogaya, marka faa'iido weyn bay u tahay Arsenal. Marka waxaan arki doonaa Aubameyang haddii heshiiska markaasi uu miro dhalo, faa'iido kale ayaan arki doonaa marka Arsenal iyadu ay sameyn doonto oo Aubameyang ay sii haysato 3 sano. Sidoo kale Ceballos oo sii joogaya sanad kale, sidoo kale ninka Thomas Partey oo la keeno, xidiga Gabriel waa uu joogaa, faa'iido weyn ayay sameynaysaa. Pablo Mari waa uu soo noqonaya. Pablo Mari Gabriel markay isla ciyaaraya marka faa'iido weyn bay sameyn kartaa, maxaa yeelay xidiga dhaawacyadiisa marka laga tago waa xidig sugan marka la fiiriyo, ka degan marka laga hadlayo David Luiz oo mashaakil fara badan xidigan la kulmaya. Haddii aanu intaa kaga gudubno, aanu eegno mashruuca naadiga kubadda cagta Tottenham. Waddo sax ayay hadda haysataa, laakiin way adkaan doontaa marka la fiiriyo iyadoo inay markaasi la tartanto naadiga kubadda cagta Chelsea ama naadiga kale marka Liverpool ama Man City ama Manchester United, sababtoo ah nocma waxaad moodaa in xoogaa tallaabo ka horeeya marka la fiiriyo. Arsenal iyo Tottenham waddo saxa ayay soo haystaan, laakiin waxay u baahan yihiin xilciyaareed kale si markaas iyagu ay markaasi Liverpool iyo weliba markaa ugu soo agdhowaadaan. Marka waqti kale ayay u baahnaan doonaan. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Koeman, dabcan Koeman arrin muhiima oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ka maqnaa ayuu kusoo kordhiyey. Macnaha ka maqnaa waxaan leeyahay, warbaahinta dalkaasi Spain markaad daawatid ama akhristo, waxaad arkaysaa in waqtiyadii ugu dambeeyay waxaan laga helin kooxdu uu la yimid, macnaha adayg. Markii aan ka hadlayna ninkan, waxaan ka hadalnay shakhsiyadiisa. Shakhsiyadiisa markaan ka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa nin markaasi kooxda ay u baahan tahay waqti la fiiriyo xidigo waaweyn oo qolka labiska waxay ka sameynayaan iyagu ay xor u yihiin oo isla markaana maamul aysan la hadli karin. Waad arkaysaa Messi isagu 3 maalin isagu isa gambinayo oo aan weli laga jarayn oo weli kooxda ay doonaysa inay sii haysato, macnaha xidigo ka awood badan maamulkii. Laakiin shakhsiyadda Koeman waa laysku dhacayaa. Laga yaabay xitaa in gabagabada Messi Koeman gacantiisa ay noqoto marka la fiiriyo, sababtoo ah waxa uu amray in tababarka marka la galayo saacad ka hor lasoo xaadiro, taasoo ah markii ugu horeysay kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo looga dhaqmayo falkaas. Waqti aad ogtihiin Pep Guardiola kooxda kubadda cagta Barcelona markii markaas Ciutat Sportivo marka xarunta tababarka Joan Gamper la imanayo, saacad ka hor ayaa la iman jiray waqtiga. Hadda nidaamka baa la soo celiyey. Sidoo kale nidaamka tababarka awood dheeraad ayaa. Waagii hore waxaad ogeydeen marka kooxdu inay la dhibaatoonayso tababar la'aan, inaan la ordi jirin, macnaha xidiguhu inay dhihi jireen annaga tababarada qaar ma samayn karno, laakiin hadda waa la diiday. Nidaam cusub baa yimid. Kuwii tababarka marka Quique Setien iyo weliba Valverde, iyaga ayaa xidiguhu waxay ahaayeen go'aamin jiray waqtiga tababarka, waqtiga la tababaranayo, xidigaha tababaran kara iyo kuwa tababaranay. Laakiin hadda waxaa leeyahay xidiguhu awood dheeraada ayaa markaasi la gelinayaa si markaa lagu cadaadiyo waxa ugu fiican ay saaraan. Sidoo kale xidigaha ugu muhiimsan muxuu hadalkiisa wuxuu ahaa xidiga aan markaasi nidaamkii ku faraxsaneen xilireedka dambe, macnaha xor buu yahay, waa ka dhamaanaya, waa xidiga aan ku faraxsanayn. Taa waxaanu arki doonaa marka fursad weyn oo kooxda kubadda cagta Barshe u tahay ninka Koeman shakhsiyadiisa in wax uun uu ka samayn karo, ama markii ugu horreysa koox weyn isagu uu leelinayo marka laga tago xulka Holland in isagu isku muujin karo. Aan arkayno macallin markii ugu horreysay kubadda u dhow la cadaynayso kooxihii waaweyn markaasi Barca iyo Real Madrid iyo markaad soo leelisid oo aad ku guuleysatid koobab, waa ka duwan tahay marka la fiiriyo Everton iyo Southampton iyo kooxo kale markaad leelisid. Koeman marka tallaabo weyn ayuu u qaaday, weliba awaamir iyo adayg buu kooxda kusoo kordhiyey, waana faa'iido marka kooxda uu markaas siinayo Chelsea.
Chelsea horyaalka sanadkan waa heli karaysaa, sababta dabcan nadiga kubadda cagta Liverpool, nadiga kubadda cagta Man City iyo United intuba ma sahlana marka la fiiriyo. Inkastoo Chelsea United la dhihi karayo, Liverpool iyo Man City dabcan sanadaba iyagu soo tartamayeen, laakiin ha ka tegin dabcan United iyadu weli xidigo dhowra bay qaadanaysaa. Hadda Upamecano bay doonaysaa difaac dhexe, ama Koulibaly bay u tartamaysaa oo City la tartamaysaa, ama Milan Skriniar oo lagu sheegayo PSG la tartamaysaa, Jadon Sancho way doonaysaa. Labada haddii ay keento, waxaan dhihi karaynaa dabcan Liverpool iyo Man City iyo weliba Chelsea afartoodu waxay yihiin mid koobka sanadkan iyagu u dagaalami kara. Inkastoo Chelsea Arsenal soo doonayso inay soo dagaalanto, laakiin waa adag tahay. Arsenal weli waxay u baahan tahay mashruuc inay wax badan ka dhisto meelo kala duwan, qad ka dhexe, difaaciyeen, inkastoo xidiga hadda xataa United ay ka maqan yihiin. Laakiin aanu ka hadlano Chelsea. Chelsea waxaan dhihi karaynaa sanadkan inay horyaalka u tartami karto oo ay ku guuleysan karayaan, sababtoo ah marka la fiiriyo Chelsea caadiyan marka laga hadlayo 2 ilaa 3 sano ka badan iyadu kuma qaadato marka aad eegtid Chelsea in horyaalka iyagu markaasi aysan ku guuleysan, sababtoo ah waad ogeedeen xitaa marka 2015-kii kadib 16-kii maysan qaadan, 17-kii way qaadeen. Macnaha hadda dhowr bay moogiin. Macnaha waxaa suuragala Conte markii ugu dambeysay u qaaday kadib kooxdu City laba jeer, mar Liverpool baa qaaday. Hadda waxay doonaysaa marka inay ku guuleysto. Marka caadiyan sanadihii ugu dambeeyay sanad haddaysan qaadin, sanadka labaad way qaadi jireen, 2 sano hadday qaadan, ka saddexaad way qaadi jireen. Marka hadda waxay doonayaan marka caadadoodu inay soo celiyaan, kooxduna fursado u haystaa, maxaa yeelay Lampard ma heli doono cafintii la cafiyey marka xilciyaareedkii hore, sababto xilciyaareedkii hore suuqii baa ka xirnaa, xidigo markaasi kamil uma ahayn. Laakiin hadda marka la fiiriyo hal boos mooyaane inta kale waa ka kamil. Marka laga hadlayo bidixda, Ben Chilwell baa u jooga. Waxaan dhihi jirnay bidix bay u baahan tahay, Ben Chilwell baa la keenay. Qad dhexe Kante baa jooga, Jorginho baa haysta, Billy Gilmour dhaawac waa kasoo kacaya. Sidoo kale qad dhexe weerara Kai Havertz baa haysta, Hakim Ziyech dhinaca midigta isagu ku ciyaari karaya, Mount waa kuu jooga lagu keenay Timo Werner, dabcan Pulisic baa kuu jooga, Odi waa kuu jooga, Loftus-Cheek waa kuu jooga. Xidigo da'yaraha macnaha 5 sano hadda soo haddana ku dagaalami kartid. Sidaas daraadeed difaac dhexe ayaa la yidhi Thiago Silva la keenay. Sidoo kale ha ka tegin, waxaa la yidhi dabcan mashaakil fara badan baa goosha ka jira. Hadda Edouard Mendy waana midda ugu muhiimsan, sababtoo ah booska golhayaha waa in la helaa Chelsea, isla markaana Chelsea markaas waxay noqonaysaa mid dhammaystiran oo kooxaha kale la dagaalami karaysa. Marka Chelsea booskaasi golhayaha oo Edouard Mendy hadda Rin ayay doonaysaa. Kadib waxaan dhihi karnaa Chelsea sanadkan horyaalka fursad weyn bay u haystaa marka inay ku guuleysto, walow aysan sahlanaan doonin Manchester United iyo Liverpool iyo weliba naadiga kubadda cagta Man City sanadihii ugu dambeeyay khibrad weyn u lahaa una soo dagaalay. Marka la fiiriyo koox laba jeer ku guuleystay, koox farqi 20 dhibcood ka badan ku qaaday oo Liverpool ah, marka ma sahlna inaad ka qaadid. Laakiin Liverpool, Chelsea marka la fiiriyo sanadkan waxaan dhihi karaynaa Lampard fursad weyn buu u haystaa, lacag culus oo 230 milyan ka badan la geliyey, weliba hataa ninka hadda loo keenayo golhayaha. Waxaan dhihi karaynaa fursadda markaasi waxay doonaysaa waqtigii kubadda markaa u dhoola cadeyn lahayd ayaa laga yaabaa inay timaado. Aad wanaagsantahay, sii share garee, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.